Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hor inta uusan ka ambabixin magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya dhaqaatiir ka howlgasha cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalada lagu dabiibayo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay mashaqadii Khamiistii ka dhacday Muqdisho. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo xubno kale oo lagu casuumay. Madaxweynaha ayaa kulanka waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana uu tilmaamay in ay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan, sida uu hadalka u dhigay, la dagaalanka Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee halka nala jooga, ciidamada qalabka sida iyo taliyayaashooda, cisbitaallada iyo howlwadeennada iyo dhakhaatiirta, culamaa udiinka, dadka ku waxyeeloobay ee runtii musiibadii dhacday, howlwadeennada gobolka Banaadir iyo degmooyinka, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah mahadleh oo xaqiiqatan caawa halkan isugu keenay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka geesiyiinta ah oo runtii ka qayb galay howlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed oon waxba galabsan, oo qolooyinkan khawaariijta ah oo manaxayaasha ah ee fursad kasta ay helaan ku leynaya carruur iyo ciroole iyo shacab iyo cid walbaba, aanan u aabayeelin qofna. Waxay raadsanayaanna dee waa xaqiiq oo dowlad ma aha, waxay raadsanayaan ma aha golo wasiiro, ciidamo gaara ma aha, waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed. Marka ciidamada ka hortegay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Xaqiiqatana waajibaadkiina gudateen, waxaa naga mudan tihiin abaal yaa naga mudan tihiin iyo mahadnaq. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cisbitaallada dadka la geeyey ee dhaawaca ahaa, ee cisbitaallo dhowr ah yaa runtii aad iyo aad u shaqeeyey iyo dhakhaatiirtooda. Hadda annaga Soomaali baan nahay, kulli ma wada sheegayno cisbitaallada, laakiin aan ka soo qaado cisbitaalka ee Erdogan ee aan hore loo oran jiray Digfer, oo dadka waalaheen ee Turkiyiinta ah ay maamulaan, iyagoo dalkoodii nabad u yahay ay dalkoodii joogi karaan, inay u soo horeen naftooda naftigooda, maxaa yeelay waxa nagu dhacaya iyagana waa ku dhici karaa. Iyo dhakhaatiirta habeen iyo maalin u soo jeeday inay badbaadiyaan shacabkoodaas laga gardarnaa, waxba aan galabsan, ee runtii dhiig raadintooda iyo inaad badbaadisaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad hadin ka siiyo. Waxaa haysaan shaqo ma aha, shaqo ma aha waxaa haysaan oo tan marka qofka aad badbaadinayso shaqo ma ah, waa wax ka weyn shaqo weeye, waa ajar. Allaha ajarkaas iyo xasanaadkaas Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ambalaas Amiin Ambulance oo sida walaalkeen uu sheegay muddo dheer ka shaqeynaya halkan, oo mar alla markii uu dhaco isaga uu noqdo the only emergency response xaqiiqatan, maxaa yeelay waxaan ka shaqeynaynaa systemkeena institutionsku waa jilicsan yahay, weli ma xoogsan. Dhibaatooyinka nagu dhacaayana runtii waa dhibaatooyin naga capacity badan, maxaa yeelay waxa aan la dagaalayno ama nala dagaalamaya waa dad aan naftooda rabin, waa dad loo soo diray inay isdilaan, waa dad loo soo diray in ay ummad kalena laayaan. Inta ay leynayaanna runtii caddadooda wax la yaqaana ma ah. Waxaan ogahay arrintii dhacday waa dhab weeye, nambarka dhimashadu inay aada uga yaree tii 14-ka Oktoobar dhici jirtay ee Zobe, laakiin burburka soo gaaray dhaqaale, burburka soo gaaray hanti inay la mid tahay ama u dhowdahay. Marka runtii Amiin Ambulance aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u hayso oo weliba isxilqaanka ah. Ajir Allah kaa siiyo. Xaqiiqatan waa musiibo waxa dhacay. Musiibadana waxay soo socotay muddo 11 sano ah. Wax hadda bilowday ma aha, wax sanadkii lasoo dhaafa bilowday ma aha. Waxaan la dagaalamayna waa argagixiso weeye.
Argagixiso macnaheeduna waxay tahay dad naftooda aan rabin oo la dagaalamaya kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka bini aadanka la dagaalamaya, nafta bini aadanka la dagaalamaya, dowladnimada iyo horumarka la dagaalamaya. Marka runtii waxa weeye waa musiibo, waa musiibo oo kulli dowlad annagoo dhan baa wada ah oo shacabku waa dowladda, qof walba uu ka qaato kaalintiisa muhiimka uu ka qaato. Ciidanka waa aragtaan, waa dhimanayaan ama waa ka hortagayaan ama waa soo afjarayaan. Ciidanka keligood waxba ma qaban karaan, xaqiiqo weeye. Hawshan waa howl wadareed weeye, waa wax noo wada yaalla. Hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay maxaan ku idhaahdaa businessman, nin ganacsada ah, waxa weeye waa waxna wada haysta. Haddaanan laga wada shaqaynin oo amniga aanan dhexda loo xiran oo loo daayo wiilashan dhalinyarada ah, waxay qaban karaan waa wax aad iyo aad u yar weeye. Maxaa yeelay dadkan waa dad annaga naga mid ah, qoladan argagixisada ah, khawaarijta, waa dad annaga naga mid ah, waa dad ilmaheennii weeye. Waa sida hadda aad maqlayseen oo qof walba qofkiisa uma arko inuu yahay khawaarij, uma arko, laakiin qof kale u arkaa. Marka qof walba hadduu kiisa haysto, hadda macnaheedu waxaan nahay dad isku dhex nool. Marka dhibkuna waa na soo wada gaaraya. Marka waa waajib kulli ummadda Soomaaliyeed wada saaran. Haddaanan garab lagu siin oo gacan lagu siin ciidamada qalabka sida, oo qof walba oo Soomaaliyeed uusan waajibaad ka saarin, hadduu arko uu report gareeyo, hadduu maqlo uu sheego, macnaheedu waxay tahay maalin walbaba waxaa la layn qofkaas aan soo sheegin, waxaa dhimanaya qof uu yaqaano, ha ahaado qaraabo, ha ahaado saaxiib, ha ahaado dad muslimiina oo aan waxba geysan. Marka haddii aan kulligeen aan saarno waajibaadkaas, aan wada saarno oo aan loo qaadan hawshaan dad gaar ah inay leeyihiin, magaalo walba oo adduunka jirta, Soomaaliya markaad ka soo qaadataan, ma aha ciidanka waxa nabadgelyada keena, waa shacabka wey. Waa xaqiiqa. Ciidanku markii wax loo soo sheegay qabtaan, laakiin dadkay ka bilaabataa. Kow, dadku inaysan baqin, Ilaah baa nafta iska leh, wakhtigeeda ma dhaafayso. Qof walba inuu Ilaahay aamino, laakiin uusan odhan aniga tan hay dhaafto oo qofkay dilayso anugu ma noqonayo. Macnaheedu waxay tahay qof kale hadduu arko, kaas markaas arkay waa laga yaaba inay dhaaftay, laakiin waa ku soo noqonaysaa. Maxaa yeele waxay noqonaysaa dhaqan la wada qariyo, waana cudur aada ogolaatay inaad la noolaato. Argagixis iyo waxaan qolooyinkaanna wax aan la noolaan karna ma aha, waa inaan ka adkaano. Waxaana aaminsanahay waa daciifeen, waa daciifeen, tabar badan ma laha. Waxa u soo haray keliya waxay tahay isqarxis. Meel ciidankeenna geesiinta ah ay isaga hortageen oo iska difaaceen ma laha, waa xaqiiqa. Meel alla meeshay isku arkaan waa ka cararaan, iyagoo ciidankeennu laga yaabo qalab ka fiican inaysan haysan, ma face garayn karaan, ma wajihi karaan. Marka waxa u soo haray keliya inay baabuurtan 40,000 oo baabuur magaalada taalla kusoo dhex qariyaan, wiilal yar yar oo brain wash lagu soo sameeyo, maskaxda laga soo xaday kusoo daraan, ay yidhaahdaan jannaa gelaysaayo isdil. Intaasaa usoo hartay. Macnaheedu waxay tahay marka labo yeeto mar waxa weeye waa joognaa, hana la ogaado. Marka labaad waxay dirayaan report ciddii ay u shaqeeyaan oo arka wixii aan sameynay, hawshii waa idiin fulinay. Waana xaqiiqo wey. Maxaa yeelay mabda ay ku shaqeeyaan waa mabda annagu aan leenahay maaha, dhaqan Soomaalina maaha, dhaqan islaamkii dhaqankeena ahaana ma aha. Waxa weeye waa wax ku dhisan siyaasad dibadda laga soo minguuriyey. Marka ciddii siyaasadda usoo dhiibtay waa inay report u celiyaan. Reportkay u celinayaan maaha warqaday dirayaan, waa ficil inay dilaan dhowr boqol oo qof ama tobneeyo qof ama meel ay qarxiyaan, ay yidhaahdaan hawshay aada noo dhiibateen waa fulinay. Waxaa la jooga ajnabi, ajnabigaasna iyagu naftigoodu dalalkoodii waxay usoo diideen dhibaatada iyo burburka iyo dhimashadii usoo diideen, halkaana yimaadeen. Kuweena nina axmaqiya noqdeen, Ma aadayaan meelaha kuwaan isma macnaha isma dhaafayaan oo isdhaaf ma ah. Hadduu kan kaa soo diray, kan hadduu dalkiisa aado waxba ma ahaateenba, oo nin walba dalka maaha dal kale soo qarxinayo, laakiin waxaa lagu ballamay kan in la qarxiyo oo la dhibaateeyo oo la laayo shacabkiisa. Marka macnaheedu kuweena doqomo ah, marka kuweena doqomo ah. Waxaa loo soo diray hooyooyinkood, waxaa loo soo diray walaalahood, waxaa loo soo diray dadkoodii inay soo laayaan. Kuwa la joogana waa kala soo fogaadeen dhibkaas, meelahoodii iyo degaankoodii waa kala soo fogaadeen. Hawshaan waxay u baahan tahay geesinimo, wax kale ma aha. Waxay u baahan tahay sida ciidamadeenna ay geesiyiin u yihiin, shacabkeenna geesiyaal u ahaadaan. Wax kale ma aha, waa bini aadan. Hadday diyaar u yihiin inay dhintaan, annaguna inaan ogolaano inaan dhimanno. Annagu haddaan dhimanno waa shahiidni, xaqiiqa weeye. Maxaa yeelay annagu waxaan u dhimanaynaa wax xaq ah. Waxaan difaacanaynaa guryaheennii, waxaan difaacanaynaa degaankeennii, dalkeenaan difaacanaynaa, diinteenaan difaacanaynaa. Horor cidna kuma lihin, waa isdifaac. Laakiin iyagu waa horor loo soo diray dalkaan inuusan istaagin, dalkaan inuusan shaqaynin, dalkaan inuusan caalamka la tartamin, dalkaani inuusan sharaf lahaanin, oo maalin walba nalagu asteeyo oo nalagu calaamadeeyo inaan nahay dhul xun iyo dad xun, inaan nahay meel aan la geli karin, ummad aan la macaamili karin inaan nahay. Intaas iyay u shaqeeyaan. Marka macnaheedu waxay tahay xaq annagaa wadana, xaq annagaa wadana, Ilahayna annagu nala jira. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ku darno xoogaa yar oo geesinimo ah. Marka markaan kulligeen is wada qaadanno, keenii siyaasiga ahaa oo laga yaabo inuusan aad u jeclayn habka aan ku shaqayno, ileen hawshaan waa hawl noo wada taallo wey, hawl cid gaaray leedahay ma aha. Haddii wax naga xumaadaan, dalkao dhan yuu ka xumaada. Oo waxaa loo baahan yahay waxyaabo waxaa jira dadku inay ka midoobaan iyo siyaasiyiintu inay ka midoobaan. Waa markii dalkaaga lasoo weeraro, markii diintaada lasoo weeraro, markii gurigaaga lasoo weeraro, waa inan wax walba aad haysaan ama wax walba oo dhibaata ama wax walba oo khilaafa meel la saaro oo loo soo jeesto sidii dalkan dhibaatada iyo dadka duulaanka ku ah looga qaban lahaa. Laakiin haddii looga faa'iidaysto xoogaa yar, political points looga faa'iidaysto, waxaa niyadda loo dhisayaa cadowga, waxaa niyadda laga jebinayaa shacabka. Dowladdan waa shaqaysaa. Labadii sano aan halkan ka shaqaynaynay, runtii waxaa xaqiiqo ah 2 sano waa wakti yar, aada u yar, oo wax 11 sano soo hallaabayay hal sano iyo 2 sano laguma xallin karo. Laakiin wixii ugu horreeyay aan ka bilawnay waxay ahayd in mushaaraadka ciidanka aan siino, oo ahaa wax runtii ay horay si toos u heli jirin. Taasaa kow ah. Labo, inaan tababaro siino iyo inaan qalab siino. Cilmigan isqarxiska ah iyo waxaan ay wataan waa wax u baahan dhaqaale aad u fara badan iyo aqoon aad u fara badan u baahan. Tabarteeda waa nagu yarta xaqiiqatan. Hal dowlad oo tiraahdana waa idinka bixinaynaa oo sida annagu aan ula dagaalnay argagixisada oo magaalada aan usoo xirnay ama aan ku ogaano meelaha qaraxu marayana ma hayno oo xaqiiqo ah. Maxaa yeele dal walba tiisaa ka badan shacabkiisu adeegi. Marka adigu cid kuu soo jeeda oo maxaan ku yidhaahdaa dhibkaaga ee aad u taabanayso ma laha aan ka ahayn annaga. Annagana taabanaysaa, dadkeena taabanaysaa. Marka qof walba oo maxaan ku rahdaa Soomaaliya waxaa laga rabaa human intelligence. Bacdamaa qalabkii aan la haysan, qof walba wuxuu ogyahay inuu soo sheego. Dalkan dagaal ayuu ku jiraa, wax layska maaragtay la tari kara maaha. Dalku dagaal ayuu ku jiraa. Dagaal markuu ku jirana waxa weeye qof walba waa inuu qeyb ka yahay dagaalkaas. Ma jiri karo qof yidhaah dhihi karaa dhexdhexaadan ka ah. Ama cadowgaad la socotaa ama dowladdaada oo nabad raadin ah oo nolol raadin ah yaad la socotaa. Wax u dhexeeya ma leh. Haddaad tirahdaanu korkaan ka fiirsanayaa wixii dhacaya, dowladdana shaqo kuma lihi, qoladaasna shaqo kuma lihi,